Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Welcome to Xaawo Cooking Channel. Kusoo dhawaada Xaawo Cooking Channel. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah, fatiiro oo spinach lagu daray, insha Allah aan rabaa inaan sameeyo. Waxaan meeshaan ku haystaa bur, burkan gaduudan, plain flour. Waxaan inta ku haystaa saliid. I have oil here, half a cup olive oil and wax yar oo cusba, little bit salt, and I have a sugar here and a 5 cup of plain flour. Waxaan isticmaalaya 5 koob oo plain flour ah, 5 koob oo burkaan isticmaalaya, iyo half koobka saliid ah, iyo wax yar cusba ah, iyo 2 qaado sokor ah. Intaasaan isku soo qasaya, insha Allah. I'm gonna start. Bismillah. Waxaan meeshaan ku haystaa 5 koob oo bur ah oo aan kusoo cabiray geedkan. Koob waaye ama koobka bakeeriga dhalada haddaa haysto isticmaali kartaa. I have a 5 cup plain flour. Waxaan ku dari doonaa, insha Allah, khamiiriso. Khamiirisaan ku dari doonaa hal xabo oo fuul ah. I'm gonna put yeast on, full pack. Waxaan meeshaan ku haystaa olive oil, half cup waan ku haystaa. Waxaan ku haystaa olive oil oo koob halfkiisa ah ku shubi doonaa, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa cusbo. I'm gonna put salt on. Cusbaan ku daraya, just little bit to taste, wax yar le dhadhan ahaan aan ka rabaa. Waxaan ku dari doonaa sonkor, 2 tablespoon of sugar, 2 qaado sokor ah. And I have here lukewarm water. Waxaan ku haystaa biyo qandaca, 2 cup, 2 cup lukewarm water, 2 koob oo biyo qandaca inta ku haystaa aan ku qasi doonaa, insha Allah. Let's mix. Inshallah, mix very well. The dough is coming like this. You have to mix very well, inshallah. Inaad si fiican isugu qastid uu noqdo like this size, saan camal inuu noqdo la rabaa. I mix it, the dough. I'm gonna massage little bit olive oil on top because it's given to rest. Waxaan ku masaajeynayaa saliid aan korka ka marinaya siduu usoo khamiiro, inshallah. Dough is gonna get raise, inshallah. About 20 minutes I'm gonna leave there to take rest. Waxaan ku dhaafaa xagga 20 daqiiqo si uu usoo khamiiro, insha Allah. Waan isku soo noqon doonaa. Bismillah, bismillah. Meeshaan waxaan rabaa inaan soo diyaariyo intuu burka ka khamiirayo spinach. I have here spinach, frozen spinach. I take it out for last night and I squeeze it. I take it out the water from the inside like that to be without water, inshallah. Xaliyan banaanka soo bixiyey, barafkiyaa ka dhacay, biyahan aada ugu soo miiray, saas oo kaleeto usoo joojiyey, waa ka baxay. Saas inuu noqdaa la rabaa, insha Allah. Iyo inta waxaan ku haystaa kabsar, intana hal tomaataan ku haystaa, iyo xabad liin dhanaan ah, iyo laba xabo oo tuun ah, iyo jeex basal ah. I have here coriander, one tomato, garlic, one full lemon juice and a slice of onion. Inshallah, I'm gonna prepare all this. Waxaan oo dhan aan isku soo habeynaya, waan idin tusinaysaa u sameynaya, insha Allah. La socod wanaagsan. Bismillah. Dee wuxuu noqday saan spinachkii biyahan kasoo miiray. Spinachkii waa kan, biyuu lahaa, frozen oo ahaa, biyahan kasoo miiray, waan soo qalajiyey, saanan kasoo dhigay. Meeshan waxaan ku haystaa basashii aan soo jarjaray iyo tomaatadii hashii xabeeda soo gogoy iyo tuuntii aan soo xoqay iyo kabsartii. I have the garlic crushed, chopped of coriander, chopped tomato, chopped onion.
I squeeze it for and spinach because it's having a lot of water. You don't need to use it's having water. Without water is very best and really nice. And I have here one full of lime juice. I have here lime juice. Hal xabo oo liin aan soo miiro buuxda inta ku hayaa, insha Allah. Ila socda, waan isku soo qasaya intaan, waan isku soo karinaya, dabkaan saara, insha Allah. Bismillah, welcome back. Waxaan ku shubayaa saliid. I have here one spoon of oil. Bismillah, welcome back. Sorry, my kids, they ask me something. They are screaming every minute. Mar walba iyaga waxay weydiinaa, way qaylinayaan. Ka raali noqda, insha Allah. I have here like just one spoon olive oil. Olive oil wax yar oo hal qaado ah aan ku shubay. And I'm gonna put onion. Waxaan ku shubayaa basashii. Waxaan ku shubayaa tomato and cilantro and garlic. Waxaan ku shubayaa tomaatadii iyo kabsartii iyo toontii aan kusoo daraa, insha Allah. Well, I'm gonna put two. Waxaan ku daray spinachkii, I put the spinach. I'm gonna put the one spoon of jumbo. Inshallah, this is jumbo powder or chicken stock. Waxaan ku daray maraq digaag oo hal qaado ah. I'm gonna put cumin powder, just little bit, not that much, like a half teaspoon. Waxaan ku darayaa xawaaji dhuudhuub oo shiidan, wax yar, half qaado halfkeeda. I mix it well, all ingredient waxa dhan oo isku soo dardaray, insha Allah. I'm gonna cover just about like a 5 minutes. I'm gonna mix again to make it low heat, inshallah, low, medium, high heat. Bismillah. I put on lime juice. Liin dhanaantaan ku darayaa. It's last, it's nearly ready. Waa diyaar, wax yar kabacdi, insha Allah, diyaar garoobayaa. Bismillah, welcome back. The dough is ready, inshallah. You see, it was raised. Wuu soo khamiira, diyaar waaye burkii, insha Allah. I'm gonna cut small balls. Waxaan u jari doonaa gabal gabal yar, insha Allah, kuskuusan. I make small balls. Saanaan kasoo dhigo, soo kuuskuus, waa soo jarjaraa, insha Allah. Waa soo fidinaa aan dhehe, insha Allah. Sidaas ila socdo. I'm gonna make flat. I have a spinach here. Waxaan ku haystaa spinachkii meeshaan aan soo kariyey. Is it cool down? Is ready. Intaan saaraya, insha Allah. Saas ila socda. Meeshaan aan saaraya. I'm gonna press from this side. Insha.
Allah, saasaa usoo laabaya sida sambuuska camal. Again, I'm gonna fold it from this side. I'm gonna place here. Intaan soo dhigay. Bismillah, fatira is ready. I make it like this. Saana u sameeyey fatiiradii, fatira spinach. Inshallah, I'm gonna crack one egg to spread on top and little bit of milk, inshallah. Inshallah, I'm gonna spread. I'm gonna brush on top with milk and egg, nothing else. Waa ukun iyo caano isku soo walaaqay, aan saas korka uga marmarinaa kulligood. Ovenkan gelinaya, insha Allah. Markuu soo baxan isku soo noqon doona. I'm gonna take to put the oven, insha Allah. We come back. Bismillah, fatira is ready. Fatiirada diyaar waaye, saana kusoo baxda. It's becoming like this color, masha Allah. It's so soft. Look this side, it's very very soft, masha Allah. Jileec waa jileec, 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 jileec. This is really nice and tasty, guys. This is tasty, masha Allah, and healthy. Meeshaan waa caafimaad, maasha Allah. Haddaa rabto sambuus camal ka dhigan kartaa. It's look like samosa. You will place like samosa, insha Allah, if you want it. It's up to you. It's healthy spinach, no oil that much, and really nice. Please subscribe to my channel. Thank you very much. See you next video, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.